Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad mahaddoonshada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sukow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa. Fadlan fiidiyogan linkiisa ma dhow ku tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan noo wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa. Waxaan caawa noo wadaa Farxiyo Kabayare ayaa waxa ay ka degtay isbuucan dhexdiisa, waxay ka degtay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar dhalay oo xaafadiisa yimid la iga dheh.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Way garaja dheertoo guurta.
Showga Farxiyo Kabayare ka shidan tahay, asxaabta. Mise maaha? Wow, maxaa leedahay cawada?
Dadka dhalinyarada kulley aad baa loo soo dhaweeyey. Dadka qofku maaragtay markuu yahay qof maaragtay bulshada dhexdeeda magac ku leh, waa la soo dhaweeyaa, waa la sharfaa, waa la martiqaadaa, waa si wanaagsan, si wanaagsan bay sameeyaan. Waa la soo dhaweeyey, magaalada lagu soo dhaweeyey, magaaladeedii dadkeeda oo dhan baa jooga. Taa waan ku sharfaynaa oo macnaha taa waa ku ixtiraamaynaa, waana si wanaagsan dadka sameeyeen, aad iyo aad ugu mahadsan. Laakiin waxaa la yaab la, saaxiibayaal, isbuucan dhexdiisaba in maaragtay iyadoo horta show bay soo dhigatay sanadka cusub ah, showgaasi wax ka qayb gala ma jiro, wax u tegay oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Macnaha dadkii lahaa wiilkii muxuu ahaa Qalam ee lahaa 15 qof baa u tagtay, Farxiyo Kabayare xataa 15 qof uma tegin. Ma qabiil baa yaa loogu tegi waayey? Ma Farxiyo Kabayaraa dansanayd? Oo macnaha dhowr siyaabood ayaan showga Farxiyo Kabayare ee fashilmay ayaan ku sababaynayaa. Laba sababood ayaan ku sababaynayaa. Labada sababood waxay tahay, Farxiyo Kabayare kow, ayadu way dansan tahay oo heesa cusub mayna soo saarin, heesaheedu interesting ma laha. Heesihii hore ee samaaniga ahaa ee dadku ay yaqaaneen ee intaasoo show ee uga soo qayb gashay, hadda maanta Farxiyo Kabayare heesaheeda lama dhegeystaba. Macnaha wax dhinta dhegeysta way yaryahay. Heesaheeda hore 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 dadka hore yaqaanay maarata, dadkii waa la iska dhegeystaa, meelaha qaar waa laga dadaaraa dadka, laakiin interesting saas oo maaha. Marka taasna horta way sababaysaa oo qofku hadduuna lahayn wax soo saar cusub, taas micnaheed waxay tahay fankiisii iyo qiimeyntiisii bulshada uu ku dhex lahaa hoos bay u yara dhacaysaa. Marka sida ay awgeed qofku waxaa loo baahan yahay marka uu koobaad inuu qofku dadaal keeno. Hadda maanta dad ay dhahda Nimco Dareen, waata Nimco Dareen aad arkaysaane, hadday dhahda maanta show baan dhiganayaa oo Nairobi baan ka dhiganayaa ama Muqdisho ku dhiganayaa ama Hargeysa ama Jigjiga, yaa soo gelaya? Sababta maxay tahay? Nimco Dareen dadku way wada yaqaanaa, waa qof caan ah. Sidoo kale Farxiyo Kabayare waa la wada yaqaanaa, waa qof caan ah. Laakiin haddii maanta ay dhahdo, maxaan ku dhahdaa, Hodan Cabdiraxmaan ay dhahdo Muqdisho maanta show ku dhiganayaa, may kula tahay in ay dad waayi lahayd? No, ila ma aha. Hodan Cabdiraxmaan wax soo saar bay leedahay, waxbay soo saartaa, waa qof wax soo saara. Fankeedii inteedii u dambeeyey oo dhan xoogaysanayay, aada loo daawanayay. Hees 2 bilood ay soo saartay, 3 bilood soo ayaa intaasoo milyan gaadh oo weli la dhageysta oo trend garaynaysa nowdan. Marka waa qof wax soo saar labaan dhihi karnaa. Ta kalena labaadna ayaa waxa ay tahayna, dadka iminka maarata waqtigan hadda la joogo showyadii way ka xiisa dhaceen. Macnaha showyadii dadku way ka xiisa dhaceen. Show maalayacni iyo fanaan loo tago oo waqti lala soo qaatay iyo dadku hadda waxaa ma xiisanayaan, waxaad ma qiimeynayaan dadku. Waxaa laga yaabaa adigu waxaas inaad qiimeynaysid oo adigu aad wax u aragtid waxaas, laakiin dadku hadda waxaa waxba ma arkaan. Show la tago lacag unbaa kaaga bixi, faa'iido kama helaysid, khasaaro unbaad ka heli. Waxa hadda macnaha loo tago oo maaragtay dee inta la tago show lasoo buuqo oo muusig maaragtay aduu madax ku kala jaban yahay aad ka imaato, lacagna kaa baxday, maxaa ku idhahdaa, halka aad waxba kasoo faadin, laga yaabo in meeshaas dhibaato ka dhacdo, dagaal ka dhaco, qarax ka dhaco, dhiba maxaa waxaas laga yaabo in jidka habeen saqbarka inta lagu galo toori lagugu qabto ama bastooda lagugu qabto, taleefanada lagaa qaato, wax allaale waxa wadata lagaa qaato. Waxaas maxaa kalifaya? Maxaa keenaya waxaas? Dhibaatadaas maxaa keenaya? Niyow, mar haddaad show qabsanaysaan waa inaad wax soo saar leedahay. Haddaad dhahdo maanta shaqana ma aadayo, waan seexanaya, lacagna waa helaya, ma iskeenaysaa? No. Waa inaad haddaad marba aad naarta gelaysa waa inaad si fiican u timato, waa inaad lacag soo saar samayso ood fanka si fiican usoo saartay, kadibna markaas aad showga qabsato. Dadka markaad aragtay inay ku taageerayaan, dee marka ayadaa lacag waad helaysaa. Laakiin adigoon waxba haynin oo haysa soo saarin oo dadkuba aanan ku ogeyn. Hadda tusaale oo kale Farxiyo Kabayare Nairobi joogto, almost waxaan malay 3 bilood meelahaas Nairobi joogto, cidu kama warhayn, wax ogaa ma jirin, tiimkaasoo kama warhayn ninba. Hadday heesa soo saari lahayd waa loo qaban lahaa show, waa loo kala kicin lahaa. Laakiin maxay kugu taalla? Yaa og baa horta, yaa og, yaa ka warqabo? Qofka Dhowr qof oo ilmadeeradii airportka way kusoo dhaweyn karaan, laakiin inaad show qabsato markay Shaadi Sharaf oo dhahaysa showga Farxiya Kabayare ka shidan tahay, oo hadda showga walaal showgu xagee markii habeenkii laisku imaada la yeeday mikrofoonadii wixii la rakibo, bal fanaanada hala soo dhaweeyo, maarata showga ha la camiro, wax imaaday baa male. Aar baan talo caaliyey naahoy Farxiya Kabayare, ma maqashaa walaaley? 15 qof xataa kuma soo gelin. Daar bay sariirteeda iska dheeraysato, hotelkeeda iska deganeed, iskaga raaxaysato. Marka maxaa kalifaya? Maxaa waalaya? Waa iska dadka dhalinyarada kulley aad baa loo soo dhaweeyey. Dadka qofku maaragtay markuu yahay qof maaragtay bulshada dhexdeeda magac ku leh, waa la soo dhaweeyaa, waa la sharfaa, waa la martiqaadaa, waa si wanaagsan, si wanaagsan bay sameeyaan, waa la soo dhaweeya, magaalada lagu soo dhaweeya, magaaladeedii dadkeeda oo dhan baa jooga. Taa waan ku sharfaynaa oo macnaha taa waa ku ixtiraamaynaa, waana si wanaagsan dadka sameeyeen, aad iyo aad ugu mahadsan. Laakiin waxaa la yaab la saaxiibayaal isbuucan dhexdiisaba in maarata iyadoo horta show bay soo dhigatay sanadka cusub ah, showgaasi wax ka qayb gala ma jiro, wax u tegay oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Macnaha dadkii lahaa wiilkii muxuu ahaa Qalam ee lahaa 15 qof baa u tagtay, Farxiyo Kabayare xataa 15 qof uma tegin. Ma qabiil baa yaa loogu tegi waayey? Ma Farxiyo Kabayaraa dansanayd? Oo macnaha dhowr siyaabood ayaan showga Farxiyo Kabayare ee fashilmay ayaan ku sababaynayaa. Laba sababood ayaan ku sababaynayaa. Labada sababood waxay tahay, Farxiyo Kabayare kow, ayadu way dansan tahay oo heesa cusub mayna soo saarin, heesaheedu interesting ma laha. Heesihii hore ee samaaniga ahaa ee dadku ay yaqaaneen ee intaasoo show ee uga soo qayb gashay, hadda maanta Farxiyo Kabayare heesaheeda lama dhegeysta. Macnaha wax dhinta dhegeysta way yaryahay. Heesaheeda hore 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 dadkii hore yaqaanay maarata dadkii waa la iska dhegeystaa, meelaha qaar waa laga dadaaraa dadka, laakiin interesting saas oo maaha. Marka taasna horta way sababaysaa oo qofku hadduuna lahayn wax soo saar cusub, taas micnaheed waxay tahay fankiisii iyo qiimeyntiisii bulshada uu ku dhex lahaa hoos bay u yara dhacaysaa. Marka sida ay awgeed qofku waxaa loo baahan yahay marka uu koobaad inuu qofku dadaal keeno. Hadda maanta dad ay dhahda Nimco Dareen, waata Nimco Dareen aad arkaysaane, hadday dhahda maanta show baan dhiganayaa oo Nairobi baan ka dhiganayaa ama Muqdisho ku dhiganayaa ama Hargeysa ama Jigjiga, yaa soo gelaya? Sababta maxay tahay? Nimco Dareen dadku way wada yaqaana, waa qof caan ah. Sidoo kale Farxiyo Kabayare waa la wada yaqaanaa, waa qof caan ah. Laakiin haddii maanta ay dhahdo, maxaan ku idhahdaa, Hodan Cabdiraxmaan ay dhahdo Muqdisho maanta show ku dhiganayaa, may kula tahay in ay dad waayi lahayd? No, ila ma aha. Hodan Cabdiraxmaan wax soo saar bay leedahay, waxbay soo saartaa, waa qof wax soo saara. Fankeedii inteedii u dambeeyey oo dhan xoogaysanayay, aada loo daawanayay. Hees 2 bilood ay soo saartay, 3 bilood soo ayaa intaasoo milyan gaadh oo weli la dhageysta oo trend garaynaysa nowdan. Marka waa qof wax soo saar labaan dhihi karnaa. Ta kalena labaadna ayaa waxa ay tahayna, dadka iminka maarata waqtigan hadda la joogo showyadii way ka xiisa dhaceen. Macnaha showyadii dadku way ka xiisa dhaceen. Show maalayacni iyo fanaan loo tago oo waqti lala soo qaatay iyo dadku hadda waxa ma xiisanayaan, waxa hadda ma qiimeynayaan dadku. Waxaa laga yaabaa adigu waxaas inaad qiimeynaysid oo adigu aad wax u aragtid waxaas, laakiin dadku hadda waxa waxba ma arkaan. Show la tago lacag unbaa kaaga bixi, faa'iido kama helaysid, khasaaro unbaad ka heli. Waxa hadda macnaha loo tago oo maaragtay dee inta la tago show lasoo buuqo oo muusig maaragtay aduu madax ku kala jaban yahay aad ka imaato, lacagna kaa baxday, maxaa ku idhahdaa, halka aad waxba kasoo faadin, laga yaabo in meeshaas dhibaato ka dhacdo, dagaal ka dhaco, qarax ka dhaco, dhiba maxaa waxaas laga yaabo in jidka habeenkii saqbarka inta lagu galo toori lagugu qabto ama bastooda lagugu qabto, taleefanada lagaa qaato.